Qaar ka mid ah salaadiinta, ganacsatada iyo haldoorka gobolka Togdheer ayaa hoteelka Balaase ee magaalada Burco munaasabad qada sharafa ugu sameeyey Bile Rafle Guuleed oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta lagu xasuusto waxqabadkii dowladdii Soomaaliya laysku odhan jiray ay ka hirgelisay gobolka Togdheer. Odayaal, salaadiin, culimaaudiin, mas-uuliyiin iyo waxgarad kala duwan oo madashaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey Bile Rafle Guuleed.
Magaalada soo geli kara oo aan xamuul sidin ma dhici karo. Ama waa inuu cunno sidaa ama waa inuu dhagax sidaa, waa inuu wax soo qaadaa baabuur kii maaragtay maxay tahay. Marka waxa weeye maaragtay waa waxyaaba aynu inaynu ka baranno.
Waxa weeye waa layskama kaa jecla ee waa wixii aad qabatay ee taariikhda ku gashay. Waxaana runtii u soo jeedin lahaa Bila haddii uu xagga kan Somaliland ka damcana, waxa weeye Somaliland waa sharifaysaadoo hadduu ma garanaysa maaragtay hawsheeda iyo soo gelayo. Haddii xaggaa meesha u baahan in wax laga qabtee Soomaaliya ay tahayna, waa qolada aan kula talin lahaa war biloo kale ka faa'iidaysta kolley haddii aadeen wax garanaysaan.
Waxaa la libaax nin galay iyo nin galladay buu og. Annagu haddaanu reer Togdheer nahay ama Somalilandba nahay, qofkii waxna tarayna waanu ognahay, kii waxna yeelayna adeer Bilow waa ognahay. Waxaan kugu soo dhoweynay waxtarkii aad noo geysatay ayaan kugu soo dhoweynay.
Ku wada faraxsannahay imaatinka uu Bile Rafle Guuleed.
Loo meel wax ku jira anaan ictiraafno, intaasaanu horta filaynaa. Qalbi fiican baanu kugu soo dhaweynaynaa, salaan wanaagsan baanu kugu soo dhaweynaa, cadadka qur-aankaanu kugu soo dhaweynaynaa.
Ka tag qolada laydho maayarada iyo golayaasha degaanka isugu yeedho, kolley waxaad nooga tagtaa bal qaabka wax loo dhiso iyo qaabka wax loo raaco.
Waxaad waqtigaa wasiirka weeda gobolka diiwaanadii Soomaaliya ee raggii ka horreeyey mulkada ay bixiyeen liiq laqatay Maxamed Ibraahim Axmed, Axmed Xasan Muuse, adigoo Bile Rafle Guuleeda ay ku qornaayeen oo ka koobnaa degmada Shiikh, degmada Oodweyne, degmada Burco iyo degmada Buuhoodle.
Anigu maanta waxaan guddoonsiinayaa hangool. Horta anu hangoolkaasaan guddoonsiinaya. Sababta anu guddoonsiinayaana waan idiin sheegaya, sababta waan idiin sheegaya. Bila wuxuu inoo yimid, Bile Rafle Guuleed wuxuu inoo yimid isagoo hangool sita, wuxuu inaga tagay isagoo hangool sita, wuxuu inagu soo noqday isagoo bila hangool.
Annaga sharaf iyo maxaan ku dhahdaa qadarin iyo culays waxaa noogu filan iyo inaadna jeceshihiin waxaa noogu filan say u soo dhoweyseen adeer Bile Rafle Guuleed.
Waa inuu og yahay markaasuu dee awooddii ku magacaaban yahay oona qofkaasi in awooddii leeyahay aan ogeyn. Waa inaanu dantiisa iyo ka saaxiibkii iyo kareerkeeda eegine, inuu danta guud u tusaa qofkani inuu asaga u daraynayo. Waxa u suurtageliyena waxay ahayd wax alla wixii danta guud ee ummadda ka dhexaysay iyo culays ka saaray, wax gaaruu leeyahay iyo guri adu jag calaamsan iyo cid asxaabu leeyahay raadinayay may jirin.
Wanaag idiin sameeya oo abaalguda waxay la tahay abaalgudkii uun qayb ka mida weeyaan.
War ilaa taariikhda wax qoraysee in lagaga daydo qof waliba inta uu markaa dee ku beegan yahay.
Farxad noo ah munaasibadahan isi saaran ee aanu ku soo dhoweyno Bile Rafle Guuleed, oo Bile Rafle aanu u naqaano nin reer Somalilaana, aanu u naqaano nin reer Togdheera, oo halkii Cumar Dheere Hargeysa kaga jiray uu maanta kaga jira halkan.
Ugu dambeyntii Bile Rafle oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay Burco tahay meelihii aan xasuustiisa ka bi'in, islamarkaasina uu ku faraxsan yahay horumarka iyo nabadgelyada guud ahaan ka jirta Burco iyo Somaliland.
Haddaan 4 sano dhammaysan lahaa inaan Burco wax kale aan ku bedeli lahaa. Idinka waad maqashaan magaca Togdheer, Togdheer waad maqashaan. Magacan Togdheer la yidhaha gobolka anaa u baxshay. Maantana kursigii aan ku fadhiyey markii aan magaca bixinayo waan soo arkay.
Geesta kale waxa uu soo kormeeray Bile Rafle Guuleed ee subaxnimadii saaka jaamacadda magaalada Burco iyo sidoo kale warshada hilibka, isagoo sidoo kalena socdaal indhaindhayna ku tegey madaarka diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Burco oo xilligan aan shaqaynin. Waa Maxamed Mataan Gabalax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.